Waxaa la rabay in la dhaho macnaha ee cunugaas yaa soo korsaday, yaa heesta, yaa lagu ogaa, adisaa kusoo qaata, waxba layskama dhaadhacsiinay. Waxaa lay dhahay cunugan maka hare mase adigana cunugtaada waa ceshe mase labadiina xabsigaa idin geliha. Anaa aabbayo 8 jira maa xabsi geliha? Aabbo saas hatee tahay nawadaa dhahay. Aabahe waa iska soo haya, waa u dhaafaa dhahay, waa iska soo baxay. Dharkiisa guriga ii yaalaa, cunugayga rafaadan kusoo koriyey, maqaayadaa shidaaya, dhexdaa u xirtay, halahaas bisowna ku sheegtaa, wax kale markaas kuma sheegayo. Sidii anigoo ah anigina markaaseeti dowladdii ee saas isoo dhahday, niman meelahaas ahaa aan xariishi dad ii xariiriyeen, ana waa ku dacweeyey. Haddaa ku dacwey, waxaa lahaa ninay halka maqan tahay hal gorof oo gacanta keliya cunuga intaas korsanaysa ee haddana war fiican lagaaga qaadan ee waalid isu imaan ee la dhihin igaarkiyaan rabnaa inaa u duco qaadanaa rabnaa lasoo dhihin ee lagu aflagaadiyay aabayo 8 jir saldhigga loo geeyey. Anaa waxaa sidaa cunugaaga saa uga harta ma taqaanid. Cunugii marka dambe haddana waa ii keeyey, daad dacweey waa ii keeyey. Hadduu ii keenay 6 sano oo kale haddana sii joogay, sooma xariirinin, uma imaanin. Cunugiyaa marka wuxuu yahay hadda uqdad baa saa heesa, aabihiis lambarkiisa wuu yaqaanaa. Aniga uqdada waa ka ilaalihay weligii aabbaha saanoo dhaha saanoo dhaha ma dhihin. Waa wacaa marka, aabba ii war seetaa, miyii imaanaysid miya aabbo? Aabbo hal door nus door iisoo tuur mahaaye, habartaa weydiso, buuqaa ku jira, anaa kusoo wacay oo leeyahay cunug waa unku jaraa taleefanka. Ciyaalka dugsi wuxuu yidhi iskoolka waxay leedahay aabbaa aabay wacal maa tahay kan maa tahay, cunugii oo iska ooyhaa sagaashanka. Aniga hadda ii jeeda ilmo kale waa ii joogaan, alxamdulilah, asaa laakiin curud iyo asigana asaa curud e. Cunugii uqdadaa iga gashay. Hadda dugsiya iskooloo dhigtaa, iskoolka mar dhawaan geeyey, waa wacay hooyaa markay imaataa, waxaan dhahay hooyo Ismaaciil looma imaado cunugan horta asay weydiisay. Markay socda aabe ima soo xiriiri, way wacday, waxay dhahay Ismaaciil ii war hooyo, waxaa waa hooyo dad iyo waa isgaaraan, aniga uqdad kuma wiilkayga cadaayaa tahay, cunug inaad soo xiriirisa aabanimadii lagaa helo wax dheef ilaaha loo qabaahe, cunuga maa soo xiriirisa? Haye hooyo waa soo xiriiriyaa, diyaar waayo dhahay. Anaa xatee wacay, waxaan isla cunugaa inta uqdad ku noolaa lahaay, inkastoo ayagaas hadda qaladka asi kaa galo adi laheena hooyo wax korsato dhib aada soo marta aataa, asigana wac bal adoo oo kusoo rajuuca. Waa wac, waxaan dhahay walaalkayow owlaadaan isu dhalnay, aniga maxayd ii sheeg bil kuuma weydin, wax kuuma weydin, laakiin cunuga aabanimada inaad si toos ula hadasho ood cunuga uu marmar soo booqata aa lagaa rabaa, uqdadna yaan lasu hayn, ani uqdad kuuma qabo. Markaas ubadkayga iga maqnaa ka sabri waa dacwadaas ii geysa walaalkay oo igana raalli noqo, in la dhimana in la noolaa ilaaha oga hayo idhaa asigane. Kabacdana sidiisa loo kusii jiitay. Hadda marka qolka soo imaada habeen hore waa wacday, wuxuu yidhi cunuga wax ma baray kan waayo quraanaa weydiyaha kasoo baxay kunturo. Waxaan dhaha quraan weysad waxaa ka horeeya korniishadiisa meel maa ku sheegtay. Haddana hadda wax ii barto waxaan waa ku tiiri tacabee, laakiin inta lagaa rabo waa kuu sheeg saas. Marka dhahay hadda wiila marka hadda qolka soo wiilku wiilaa ku wacay, gabar maxaa Muusaa ma taqaanaa oo wiil kuu dhasho yidhi, ma aqaano yidhi, wiilna naa kama dhalin ani. Haddana hadda maantoo isoo waca wuu icaayay, walaa waalidkay walaa aniga dhan wuu icaayay, wuu ijafa soo yidhi qol alla qolkaa tagta inaa kugu ceebayaa balna cabtooyaa tahan ku dhaha. Ani minaa cabtooy ahaa xaanota cabtooy fir cabtooy kama soo jeedo, caas waalideenaa too yidhi duurkaa soo gasho. Hooyaday hadda lambarkeeda waa idin siinaa, Niciimo Caasimay kugu taag mahay joogta ma og tahay ma taqaana waa dhihi kartaa abti Daahiro, ma fahantay? Ana hooyaday cawada daawici subax yaa waca, aabahayna anaa haysto oo qof xafaayad loo xiraayo. Hadda dhawaa eedaday iga wareejiso Madiino joogaa, qof xafaayad loo xiraayo waaye 2 sano iyo bayu aabahay anaa hadda haystay oo dhacaay, ma garatay? Marka ilaahay kuma daada hooyadan waa wici kartaa minay caas waalideenka igu cadaato, minaa inay cabtooya igu cadaato, adiga naftigaaga waalidkeeya qaladkayga isaari karta, laakiin cunugii uqdadaa iga heeso adoogina hadda maantadan ugu dambeysay wuu isoo caayay. Hadda inta la wuxuu yidhi ma ka dhalin, uu yidhi ani ma ka dhalin cunugii asigana si iskugu egyihiin doo ekaalin waaba lee dhihi lahay wacal waa xateen. Xalana kuwii soo si toosana ula hadlay, wuxuu yidhi cunugaas waxaan barayo maxay ii sheeg haddii oo qol la tagayo kalena waana gey kartaa, waana soo qabsanaa meel alle meeshaa adiga soo qabsa idhahdo iyada ku dhah. Igaarka haddana wuxuu ku yidhi maba ka dhalin bano. Sawiradan kuwii soo sooyaa heesa codadka maanta aan ka duubay kuwa caayo iga soo oo i caayay waxaa ku jira. Marka lafta waxay iigu jirta taleefonka weynka ee marka hal lafoo iga haaya asiga taleefonka weynka lafta ku jirta meelaa ku duuba ma haysani. Markii dambe inta ku jaray aa laf kaloo niiclaha iigu jirtaa ka wacay. Markii dambe oo ka wacay wax caay ima dhihin. Marka codadka dambeeyona hadda waa haaya wax caay, laakiin ima dhihin. Tagoo yidhi qolalka adi asaanaan marka ii ribahayso ilaas waa ku ceebayha. Waxaan dhahay shalay balood ma lehena hadda maa yeeshtaa dhahay cunugaaga aabanimo u xiriiri oo lagaa hela aabanimada. Hadda nin korsano 12 sano jira waa asoo icaayhayo hadda inta yimid igaarkii waxa ku caaya aabahee miya asaar iska dhaaf waxaas asoo ooyin jabsada asaa cidda diriska maamada ah aa inta laabteeda saan u gelisay aamusisa xateer ma garat. Marka hadda waxbarashada ani hadda qof qalana ahay, qof ilmo kale heystoo lagu furaa nyaanyaa wareejiyaa oo kuusoo diri doonaa abtidaahiro gaari gacanka yararka maarkino oo dadka kabaha ku gadaan oo safiitada la saaro oo banaana nyaanyo ku wareejiyaa israaqadooda ka raadsadaa. Hooyo cabtooyana inta ilmaheeda laga dhalay ee dhexda u xiratay, dhexda inta u xiratay korsamayso. Intaasna aan wax dheef ma weydiimaya, laakiin hadda uqdadaas jirto iyo cunugiisana hadda iskoolkaas waxaas kan qof hadda dhiigkar qabto, sokor qabto, neerba qabtaa iska ahay, laakiin inka kafanta laga gelina ilmaheyga dhex aalaan jeclahay. Maanta dad walaalo kabaayo maanta wax heestana ma jiraan. Ani hooyaday hadda Balcaday degan tahay, igaarta dhala suuqaas nyaayada ka xamaashtaan, duqaas in wax u burburiyaan, aabbe oo qof xafaayad loo xiraayo meel jiifo. Marka horta wax walbana israaqada Ilaah kafaara qaada, laakiin wax ku wanaagsanaa iyo waalidnimadii ah intaasaa looga laayahay.
Iyo iskoolkaas dugsigaas hadda ka bixi, maadaama ani aan xanuunsado, xanuunyo diris ila soo noqday inaan dhahay. Caayow igu bedela xala kuwiisoosi hadee wacd xatee waa igu dhacdaan quraasoo ii caa ilaa loo sheegaa, laakiin taleefon iclaa hadoo iga soo wici lahaa codadka caayda xatee waa
Marka pointigaaga muxuu yahay? Pointigaaga muxuu yahay? Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Ani hadda waxaan rabaa ninkaas aflagaadeyn inaa meel laga saaro. Ani waalidkii xatee lambarkiisa waa ku siihaa. Hadday dhahaan Niciima meel kuma ogin, Daahirow, duurkay nooga jirtaa, meel kuma sheegno, waa caasi. Hadday ku dhahdo adiga hadda Daahir Cala soo ahaa meel alle meeshaa rabta igu xir, iga dhex bixi ilmeyga xatee diyaara waa, ma garat qof waalidkiisa haysta.
Maya point Maya, pointigaaga muxuu yahay? Maxaa ninka hadda maxaa nagala dhexeeya? Maxaa dhahnaa?
Daahira, horta boontigaas waxaa ka qosol badan nin hore soo guursatay oo macalin dugsiya.
Ninkaas inuu cunugiisa xiriirsado oo dugsigaasi iskoolkaas ka baxsado. Aflagaadana aniga asi iskuma lihin, dad wax isu dhalaana aanba ma aflagaadeynin oo aflagaadada oo wadan iga reeba. Cunugiisaasna inuu maxeed ii sheeg iskoolkiisa iyo dugsigiisa ka baxsado oo aabanimadii cunuga aflaas waa la cayha, uqdadaa ku jirto. Ilmaha aan haya aabayaashooda soo wacay, asiga aabihiis wici ma hadday ilmaha aabahood
Alxamdulilah, hadda cunugii aabbaa loo helay.
Arkaa.
Hal mar isii aragsanay aan ka dabageeya biisiyaa noqonayaaye saacaddeydii la soo gaaray.
Nima i rafaadin wax uma dhalin ani, laakiin naagnimadeedii adkeysigay walaa dhiikarka iyo sokortii neerfaha nimanka ilmaha u dhalay.
Hal mar waxaan kaa codsanaynaa Waxaan kaa codsanaynaa sheekadii macalin dugsi hal mar horta inaad noogu soo celisid qisadeedan dhex martay kow. Qisada labaad cunuga dugsigiisa
Runta haddii sheego maanta dumarka meesha saara way i dhegaysanayaan. Naag cabtooni ilmaheeda cunug walba ninkay u dhashay inta fataq u aqsiisay baatigeeda ka cadaysataa, ma garatay? Laakiin ani ilmahayga inaan madaxayga karfatay igu xirtaan. Aan hadda niman horta fiican hal nina ani wax uga dhalay, ma fahantay? Oo awlaadiisa ixtiraamo wax u qabsado.
Murusade
Inta kale waxay igu noqdeen walax horta Ilaahay waxa igu daray, alxamdu shukur. Horta aan dhaho awlaadda dadaa beriga haysanaa jirto.
Waay Ani ma maqlaysaa?
Ah.
Naag maxaa Muuse hadaad tahay?
Horta sheekada macalinkana hal mar, Daahir.
Oo
Lambarka hooya hadda ku sii Daahir Cali soo luuqa oo waxaa u dhigaa kuwiisoo ha kuu soo dirto.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka maanay dhegeysanaysiin mise idinka hadlaysiin?
Adaa ku dhegaysanayna.
Gabar maxaa Muuse ah haddaad tahay, maxaa Muuse Warsangeli gogol ha isu dhigtaano, nabadoonkaaga u tag. Haddaa naag aadan guriga tahay, nabadoonka Warsangeli Ilka Guduud ha u yeero. Ee ninkaas xaqaa ku leedahayna halkaa u mar. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, haddaad naag noqoto Maxamed Muuse ah oo arwaaq soomana oo aadan gureya, cunugaaga waxbarashadiisa anaa bixinaya. Soo cadayso.
Bar.
Ana hadda lambarka hooya ku siiya, kuwiisoo soo usoo dhigaa hooyo wax isla hadlo.
Adiga dhegeyso, aniga maya, nabadoon uu leeyahay aadan gurey Xasano baa la dhahaa, nabadoonkaas hayla soo hadlo.
Tiimkii qolkayga joogaa.
Inta hadday tahay wixii ka badan ani ma gelayo hawshinaas.
Ana horta nabadoonna hadda ma aqaano, adeer.
Walaalay, shalay yaa ku siiyey nabadoon ma aqaanaa leedahay.
Daahirow, aniga ciyaar xamar ahay. Laakiin waxaan kaa rabaa hal mid ma ii samayn kartaa? Hooya kula hadashiina, adi iyo hooyo wada hadla hadday ku dhahdo nabadoona
Dhegeysta, gabaray. Gabaray.
Ani naag
u raadin.
Hal mar iidaa.
Ani naag maxaa Muuse, qof maxaa Muuse u baahan ani
Daaro, hal mar iidaa. Daaro, hal mar iidaa. Gabaray, may maqle?
Maamadaada Daa'uud waaye, qof Maxamed Muusa la rabaa.
Yooy, mana maqle.
Daa'uud waaye, qof Maxamed Muusa keen.
Yooy, noo kaadi. Noo kaadi. Walaalay.
Hooyaday Maxamed Muuse waa ani Oobakar ayeeyaday ahay, ayeeyaday oo hooyaday dhashay.
War mana dhegaysanay adiga?
Hooyaday Maxamed Muuse waa ani.
Gabaray, mana maqle?
Haa, waa ku maqlaa walaalo.
Adigu ehel sooma lihid?
Ani hooyadayaa joogto, aabahayna madi waay, ma garatay?
War ka bax, ehel sooma lihid?
Ani aabahay adeer lama
Qabiilka aad ka dhalatay soo nabadoon male?
Ani maa nabadoon iyo wax kala aqaane walaalo, aab
Waa ciyaal xamar, ciyaal xamar, Ciyaal xamar.
Hadda yaa kugu daray? Haddaada aqoon, maxaa marka kasoo doontay meesha? Maxaa kasoo doontay marka? Bahalkaaga ilaasho.
Meel kasta geynaysa iyo annaga marka anagu madnawaale adiga.
Bahalkaaga ilaasho haddaadan nabadoonkaaga aqoon.
Maya, Diyaar uma ihi, laakiin macnaha waxaan ku leeyahay ani horta hooyaday horta iga mas-uul oo i dhashay, ma
Bahalka nabadoon dhegeyso. Qabiilku nabadoon buu leeyahay, adiga nabadoon kuwa
Wanow kiiskan 100,000 ma kuu keenaa? Waxaa naga daanay, Dairow.
Fiiri abtiyo walaalo, adi kiiskaaga le u ordoosaa aa kaa warramay, muud iga gal. Maxaa dhacay? Maxaa ii abayuusoosaa walaalkay? Maxaa qaldan?
Maxaa laga abuusaa in adeeray? Ehelkii kugu daray orod u tag.
Waaye adi muud gal walaalo macaano. Daar Cala soomiida, maxaa kaa qaldan? Horta ani aabahay madi waa
Iska celi Waceesla waaye, iska celi Waceesla waaye, anaa runta kuu sheegaayo waa Waceesla ninkaas hadlaayo.
Ani aabahay madi waaye, Abdidaahir, ma garatay? Aabahay oday olash maanta taagan ma lahan. Hooyaday ani iga mas-uula, lambarkeeda iswiisoo usoo dira, isla hadla. Hadday ku dhahda nabadoonka anaa u diraayo waa
Ani hooyo marka ani gabadh maxaa Muuse hooyo makala xisaabtamaayo, fiiri.
Yaa.
Marka anaa weydiinaya nambarka hooyo ii soo dir, anaa weydiinaya
Maxaa Muuse.
Haa ba ani ma kala garana.
nabadoonka nambarkiisa.
Ani degmada Yaaqshi, saldhiga Yaaqshiidaa ku dhashtay, Xamara intaan kusoo dhammaaday, weligay baadiima
Waa sax, waa ciyaal Xamar, waa qabiil ma taqaan.
Haddii lee xiraayo walaalka aabbahay fiyaabaya nin igu xiri jiray maanta aabbahay.
Hal mar noo adiga sheekadaasi anaa xalinaaye oo hooyo wacaaye, nambarka hooyana ii soo dire, sheekada macalinka gal.
Haye, sugay, lambarkaa kuu soo diraado. Raali haye Macaanto.
Haye, soo dir.
Adi soo sheeg madaa lacag siinaysa gabadhaan?
Hadde maba ogid miya aniga inaan dhahay?
Kuusooy in adeeray, familada waxay ku baaba'een waxaa waa moogtaa.
Hadda aan hadlaya hadalkaysii.
Familka haddii la keeno, familka hoos loo xalilaya, haddii qof walba uu TikTok la keeno, reeraha dhanaa isfuraya dee.
No, no, no.
Walaal, TikTok qofna lama keenin, dadkaan ayakaa iskeenay.
Fiiri, waxaa
Naagta aanu dadka wax ku daraa u tagto.
Muudka gal, muudka gal, muudka galniyo.
Yo, horta gabadha hadaayo qolkayga ugu sheegay, wiilkana codkiisa waa hayaa, leefkana waa soo dejinayaa.
Waa Kuu soo diraa baay, waa
Waana kuu soo dirayaa Daahirow, isagoo dhahayo cunuga wax ma barto iyo dugsiga iyo qirsan inuu cunuga dhalay. Midda labaad, wiilkan hadda saacaddan laga bilaabto Maxamed Daahir ay walaalo yihiin, ina Daahir Cabdulla Cali Soogaadaa la goosa weyne weye, waa nin saacadoo reer Maxamed ah. Anaana dhiibaya macalinka dugsiga iyo muxuu ahaa iskuulkiisa, qolkayga uga soo sheegay.
Hadda kaamamka maa tagtid oo ilma ka raadsatid?
Hadduu dhiibi waayo ninkii dhalay, haddee anaa dhiibayo, carruurteeda la dhasheen, ma fahmaysaa? Loo baahdo.
Soos maa tagtid, soosaa ilma ka buuxaan.
Sheega ku sheega, dhegeysanayo.
Haa.
Hadalka mogtaa soo kaftan maa mogtaa naagtan gabadhan halkaa timid naag maxaa Muusaa tahay?
Kaftan maa maxay tahay? Anu meeshaa maxaan u fadhiyaa ma dhow.
Dhegeyso aday naag
Waa kuu soo diraa baay, wac waadoo mahadsan.
Haddaan wacayaa.
Aniga hooyadaa lama hadlaayo.
Anaa la hadlaya.
Daar ma maqashaa?
Ah.
Ra'yi in la isku darsado muhiim waaye. Gabadhan aabaheed oo 80 jir ahaaya markii guriga la joogaa, aabaheed muxuu aqoon waaya nabadoonkiisa? Boonkay halkaas ka abaara, maxaa hooyo keen hooyada afka bulshada la furan waayo.
Aabbe qof xanuunsan oo xafaayad loo xiraayo waayo oo soonta wax lagu sii hooyo macaaneeyey.
No, aabaha wuu yaqaanaa, laakiin ani aabahay si kastuu waayo
Sawiradiisa xataa iisoo dirtaa waa kuu soo diri karaa yaa Allah.
Hadda intaasoo ilmaha ay dhasho nabadoonkeediina ma taqaano, suurtagal ciyaal xamara ahay.
Wax iguma xirin weligayna, buuq iyo stress ma gelin, ilmahayga anaa korsanaya, laakiin intaad i haysto waa idiin sheegay.
Aniga ma aniga ma hadalka
Adi shooladaanan kaa soo gabagabeeya, shoolada macalinka maa gesid adiga wax maa fahantid, anaa kuusoo gabagabeynaa, daaran kuusoo dira nambarka aniga waxa waa
Fiiri,
Ilmo aan wax laygu siin waa heystaa, ilmaha wax laygu siin waa heystaa.
WhatsApp ma
Nina aniga een ma weydii maal adduunyo, ilmahayga anaa u daalaa dhaco, laakiin cunugii uqdada iiga jirto iyo aflagaadado aflagaadeena marba waa waxaan guwana maana ilmo waa heystaa, waxna layguma siiyo ayadoo laygu xumeeyaa heystaani oona wicin.
Saldhigi shalay, saldhigi.
12 Sano ii jiraa weligeena nustoori inta waxa uma weydin adaxaa kugu dhacay, laakiin aflagaadadii uqdada meesha taalaa diidana walaalka inax fahanti isku
Okay, Daahiro, saldhig shalay ma ka dacweysa?
Walaalo muud iga galbaaday sidaadabo. Ay, ummadda way wada saarataa mana daldal moose, maxaa kaa qalda macnaha? Intee kaaga fadhiyaa?
Waa Waceesle, waa Waceesle, ninka Waceesle gal macalinka dugsiga sheekadiisa.
Sigooda Ceesla waa haaya, Cali Gaafaa haaya, caddaan maxaa caddaa haaya, waxna iguma siiyaan, dacwana uma qabo. Maxaa kaa qalda macnaha?
Landheere.
Caadi iska dhignaa.
United Leila meesha kasoo baxda, maasha Allah.
Waryaa, naagtii ugu horreysay oo waxa waaye qabyaalo dartiisa qabiilka ilmaadeeryaasheedu guursatay. Hal maalinay baxday Mursaday guursatay, Mursadana way ammaanaysaa.
Karaamo la rabtaa adiga.
Fiiri sida loo kala laandheeraysan yahay.
Hadda ka hor qaadwalo ma ahaa jirta adeer?
Waa su'aal.
Abtiyo, ani abtigeeyaa tahay, ma fahantay?
Wallahi way ahaan jirtay.
Waa su'aasha jawaab.
Horta madaxaasaa ii saarta, ani qaadoole fiiri, ani qaadoole waa soo noqday, maqaayad waa soo shiday, caano waa soo gaday, ma fahantay?
Waa ku arkay. Waa ku arkay qaadwalka.
Hadda kula hadlaayo, hadda kula hadlaayana gaari gacan ayaan ku wareejiyaa inaysa ilmahayga dabkooda damin bis. Ninkaa arkana waa u aroosaa, da'doo ilaa iga siina waa korsadaa. Cunugaas aa u jeedo korsaarka hore bartiisoo cunaa kusoo korsadaani. Maantana 12 sano ii jiraa, wax iiga dhimanaaba iska asaaba insha Allah ciilka iga bixi doonaba.
Haddaba war baan ku siin. Haddaad tahay naag Maxamed Muuse oo Aadan Gurey arwaaq soomaro Aadan Gurey, lacagta abgaalnimo kugu sii maayo, anaa lacag ku siina, waxaana kugu siinaa Aadan Gureynimo. Saa darteed waxaan kugula talinaa, dhegeyso, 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 naadina dhegeyso, annaga naanagana dhegeyso. Qofta maxay qaylo badana meesha kabar qaad ma haddee maanta oo dhan waa kula hadlaynaa, walaa sii wadaa in dhegeyso, tayda kaa ku gasho. Aniga hooyada la hadli maa. Waxa wax kuu siya naag Aadan Gurey inaad tahay, haddaa Aadan Gureynimada aqoonin qof wax ku siiyaysa ma jirto. Nabadoon Xasanow, nabadoonka Aadan Gurey ama qof kaloo taqaano ha isoo kaa xaqiijiyo, aan lacag ku sii hayo. Nin uma baahnid, qofkan uma baahnid, waxaa ku shaqaysataan ku siinaa. Wabillahi tawfiiq, meesha isaga tag. Ani maalin bal intii guustahay ii imaanin. Haddaa naag Maxaa Muuse too dhalad ah, dadkaaga isoo kaa sheegaano, ha lagu soo aqoodo. Warku intiisu ku dhan yahay. Wax artan aniga igu imow. Wabillahi tawfiiq, iska deg meesha, ka deg. Shactara ma gashidi haddaa naag Maxaa Muuse tahay, iska deg.
Na Maxaa Muuse caad igama saarno horta, kow ma tahay, laakiin ani odayaal ma kala aqaanaa ku dhahay, ilaaha ilo og, hooyadayaa kala taqaano inaa la hadash abtiyo, taasaa ku kala ogaan kartaa. Hooyadii dhashaa iga mas-uulaya, xaa ku diiday?
Adiga fiiri.
Daarta inaa wax ii qabato.
Maa adiga wax fahana, hooyada adiga waca weydii nabadoonkaaga.
Hooyada aad Naga tag hooyada aad qof.
Maa wacatid. Mee iyada.